Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, inkasta oo Laascaanood ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee aan miiska inoo saaran maalmihii lasoo dhaafayna il gaar aan ku eegeyni. Haatan daawada, waxaan doonayaa Laascaanood iyo Garowe inaan u dhexeeyo oo laba qodob oo xasaasi ah ayaan kaaga hayaa, inkastoo labadaba ay isku xiran yihiin. Inala soco daawade fadlan dhammaadka ilaa iyo waa horaanta ilaa iyo dhammaadka. Subscribe-tana ina sii, waa calaamada casaanka ama madowga marmarka qaar ee hoos kaaga hoos baxayso ama kaaga soo baxayso. Daawade, shalay waan ogeyn inaan ka hadlo ma doonayo. Saciid Cabdilaahi Deni hadalkiisa ayaa ahaa kan ugu weyn ee la hadal hayay, isaga oo weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda si guud Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Arrintii Laascaanoodna waa kii uu ka hadlay oo uu yiri dowladda federaalka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa iska kaashaday sidii loo wiiqi lahaa reer Laascaanood, annagana diyaar ayaan u nahay inaan garab istaagnaa. Sidaas markii uu yiri, 24 saac kadib oo maanta ah waxaa hadlay isna ku-xigeenkiisa, isagoo weerar toosa ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse. Wuxuu yidhi Xamse, awalba garab istaag kaamay filayn shacabka reer SSC ee loo xasuuqayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Inuu hadallo noocaas ah oo ka fiirsasho la-aan ah warbaahinta u soo mariyo waxba kama bedeli doonto mowqifkooda iyo halganka ay ku jiraan toona. Isagana waxay dani ugu jirtaa inuu isaga aamusnaado sidii looga bartayba. Siciid Deni shalay markii uu weerarayey Xamse, wuxuu u weerarayey yacni qaab dagaal labadooda u dhexeeya ah, waa Puntland iyo dowladda federaalka. Axmed Karaash maanta weerarka isna uu ku qaaday Xamse wuxuu uga qaaday dhanka Laascaanood ama xagalka Laascaanooduu kasoo galay. Sidaasi daraaddeed Axmed Karaash wuu soo hadlay. Arrinaa jirta marka oo dadyo fara badanna aanay aan aaminsanahay inaanay dhuuxin mise aanay fahmin. Arrinta waxaa weeye, Siciid Deni shalay markuu hadlayey wuxuu yiri 25-ka May ayaa inoo ballan ah oo doorashada ay kasoo dhammaanayso. Doorashada hadda culeyse fara badan uu ka wajahayaa gudaha iyo dibadda, xubnahii mucaaradka ahaa ee Puntland iyo Xasan Sheekh oo dhanka dowladda federaalka ah. Deni marka wuxuu yiri shalay 25-ka May kadib ayaa inoo ballan ah, ballantaas oo ah inuu war ka soo saari doono arrinta Laascaanood oo uu markan si toosa usoo faragelin doono iyo inuu jawaab fiican ka bixin doono dagaalka kala dhexeeya dowladda federaalka. Intiina xasuusato wararkeenna 2 maalin ka hor ayaan idinla wadaagay, ama hal maalin ka hor haddaan qaldanayn. Asad Diyaano isna waa kii uu yidhi 25-ka May ayaa inoo ballan ah Muusow. Intiina wararkeenna la socotay ayaa aragtay muuqaalkaas Asad Diyaano aan idiin soo geliyey. Si markaad u fiiriso Asad Diyaano iyo Deni, inkastoo isku hayaan arrinta Puntland, haddana waxay u muuqataa hadaladooda markaad fiiriso inay ka siman yihiin dagaalka Laascaanood oo ay garab taagan yihiin dadkooda. Markii hore waxaa la oranayay Asad Diyaano ayaa garab istaageen reer Laascaanood oo keliya iyo sidaas, laakiin Denina inuu si un u garab istaagnaa shacabkaas way soo caddaatay. Dowladda federaalka garabkii laga sugayeyna maanta waxaa mararka qaar waxaad isdhehaysaaba reer Laascaanood ama SSC markii ay oranayeen dowladda federaalkan hoos tagnaa, waxaaba u dhaantayba inay yiraahdaan Puntland ayaan hoos tagnaa, waayo dowladda federaalka sidii la isugu dhiibay, ama Soomaalidu waxay yidhaahdaa sidii aan caanaha kuu siiyey igumaadan hambeyn, sidii ay SSC isugu dhiibeen dowladda federaalka oo maalmihii ugu horreeyeyba ay ku dhawaaqeen inay dowladda federaalka hoos joogaan, dowladda tillaabadii la rabay kama aanay soo bixin. Waana sababta Deni hadalkiisa markaad dib u dhegeysato kii shalay waxyaabo badan kuu soo baxaya markii uu yidhi.
Xasan Sheekh ama dowladda federaalka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuseba arrintan ay iska kaashanayaan. Muuse waad ogeedeen wararkii lasoo dhaafay inuu aad u jeclaa oo deg deg inuu ula kulmo Xasan Sheekh uu doonayay. Xasan Sheekhna waa kii ergey uu u magacaabay Somaliland xilli xasuuq lagu hayay shacabka reer Laascaanood oo yiri dowladda federaalka ayaan hoos tagnaa. Marka arrimahaasi oo dhan ee hore iyo hadalkee Deni wax badanaa kuusoo baxay. Deni arrintiisa ma doonayo inaan ku dheeraaday iyo shalay ayaan kasoo hadlee. Deni sidaasuu yiri. Asad Diyaano 25-kii May uu qabsaday, Deni 25-kii May uu qabsaday. Axmed Karaashna qaabka uu hadda uga hadlay waad aragteen oo aan hadda idinla wadaagay qoraalkii 24 sac kadib hadalkii Deni, isna inuu weerar ku qaaday Xamse, siiba dhanka Laascaanood weerar uga qaaday oo uu yiri wax aad muxuu ahay qabanaysid ma jirto. 25-ka May kadib reer Laascaanoodow u diyaar garooba dagaal kuwii hore ka weyn, u diyaar garooba. Haddiiba uu soo degdegin dagaalkaas 25-ka May ka hor, haddii uusan dhicinba, laakiin 15-ka 25-ka May kadib dagaal u diyaar garooba. Waayo Puntland hadda waxoogaa waxay ku mashquulsan tahay arrimihii doorashooyinka. Doorashada dadweyne ma dhowo oo Janaayo weeye, laakiin doorashadan hadda ayaa muxuu ahaye ah kuwa aadka loo hadalhayo. Marka waxoogaa culaysaa saaran mucaaradkii oo Asad Diyaanihii iyo Deni iyo qofkaa tiraahdaba oo Puntland jooga. Marka arrinta waxaa weeye ma sahlana. Waa haddaan qaldaneen 25-ka May wixii ka bilowda dagaalka Laascanood uu isbedeli doonaa. Denina waxaa weeye qorshe aada u fiican ay u haastaayo, hadda weliba wuxuu isku dayi doonaa in siyaasad ahaan uu u galo arrinta muxuu ahaye Laascaanood. Inaan aad ugu sii dheeraado daawada ma dooneyn, laakiin hadda waxaan doonayaa inaan isla daawano warbixin kooban oo aan horey idinkula wadaagay oo daawadayaasha si ay naga dalbadeen inaan dib u soo celiyo si ay u dhuuxdaan warbixintaas xasaasiga oo aan ku eegeynay saraakiisha isa soo dhiibayo iyo shakiga laga muujinayo. Aan isla daawano. Guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sool ugu magacaabnaa jabhadda argagixisada SNM, in badanna halkan laga karbaashay, Daahir Maxamed Dhegayare, in badan ayaa la oranayay war dadka soo raac, horgal ha noqon oo tolkaaga soo raac oo dalkaaga u imaada oo soo laaba sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba ugu dambeyn waa uu iskeenay Daahir oo markaasi qaniimo gelgelayso, qaniimo gaadiid tiknika ah, kuwa raaxada ah, hubka muxuu ahay waa muush. Isagu waxa uu soo gaaray magaalada Laascaanood. Xalay ayaa howsha la kala tuuray. Waxa weeyaan hadduu Alla kuuro yahay nin walbaba ninkiisa weeye. Inkasta oo Daahir de waa nin weyn oo la isma lahayn xilligan ayuu soconayaa, laakiin dhalinyarada waxa weeyaan waxaa la islahaa waa uu kasoo hormari doonaa, laakiin haddana dhima lahan, caano daateen dabadeedu la qabay. Waa iskeenay Daahir, waa guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sool ayuu Samakaab ku sugnaa. Xaaladaha iyo situationka markuu ka war helay, xaaladaha markay jeexjeexeen, marka la kaftamana qaar waxayba leeyihiin mushaarkii baa la jaray oo ninkii markuu wax meesha ka waayey ayuu wuxuu ahaye isdaad raaciyey. Qaar waxay leeyihiin ninku waa nin weyno, xaaladda ayuu qiimeeyeyo waa yimid. Dad kalena wax kale leeyihiin, siduu doonaba ha ku yimid, tolkiis wuu yimid, tolkii maanta mala dilliqo. Daahirow, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno, soo dhawow. Marka hore nolosha gunnimada ahayn ee aad ka timid ee aadka u foosho xumeed waad ka timid. Waxaad tahay xalay dhalay, waxaad tahay ilmo yaroo hadda dhashay oo kale. Dadkaagii baad u timid, dadkaagii baa u timid. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa nolosha xornimada leh, waxaan kugu soo dhaweyneynaa nolosha hartinimada leh, waxaan kugu soo dhaweyneynaa nolosha rasmiga ah ee Dhulbahante, waxaan kugu soo dhaweyneynaa nolosha SSC dowladda Khaatumo, waxaan kugu soo dhaweyneynaa nolosha ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, ugu xorriyadda wanaagsan ee waxa weeye ka curatay SSC Khaatumo. Ninkaasi gaadiid buu la yimid, Labadaasi sawirada aan halkan idiin soo dhigi doono, laba cashir ka hore Nasteex buu ahaa, maantana waa Daahir yaaxiga. Midda kale waxaa la isweydiiyaa, wargaadiidka meelaha miyuu iska yaalaa? War idoorka baabuurta ma iskaba bixiyaan, mise nimankan gaadiidkooda waa gaadiid ay sii haysteen? Qaniimadan aan dhiigga ku daadan sooma ficneen in sidanba lagu wado, in kii arkaba in xaaladdu ay xun tahay, inkastoo laga fiicnaa inay xilli hore ay soo baxaan, laakiin haddana waa dadkoodii, lama fogeynayo, lama tuurayo. Hadday soo laabtaanna waa la soo dhaweynayaa. Haddii halkaas ay sii joogaan oo idoorka iyo raggaas ay muxuaha ka barbar dagaalamaanna, meeshoodaa lagu dilayaa. Horey baa Garaad Jaamac sidaas u yiri in marba qaniimo waxa weeye 40 gaari hadda waa laga marayaan filayaa inta laga soo goostay ciidankooda SNM aan ka hadlayaa. Dad ilaa 30 gaari ilaa 40 gaari way yisheen nimankii dhexda ayay muxuu ahay gacanta ka qaniineen. Looma maleyn maayo in qof kale oo Dhulbahanta ah inay hadda aaminayaan oo ku jiro ciidanka SNM. Waxaa lanoo sheegay inta maqanna faraqabsi ay waayeen. Waxay dhaheen xaaladii meel xun bay maraysaa, meel aad ku laabataan ma haysataan. Dad badan baa cabsanayaan oo ka baqayo in muxuu ahay aan lasoo dhaweyneynin, maadaama SNM ka barbar dagaalamayeen. Dhalinyaro fara badan ayaa yacni ka baqdin qabaa inay haddii Laascaanood ay kusoo laabtaan inay dhibaato la kulmi karaan, maadaama ay SNM ka barbar dagaalamayeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Meeshii dadkii hore la marsiiyey ayaa iyagana la marsiinayaa haddii xitaa aysa soo dhiibaan. Sidaan soo sheegayna waa dadkoodii iyo muxuu ahay dhulkoodii. Gaadiidka wixii dhanka kale weeyaan, wixii xaraga aan ahayn jiida weeye, jiida ayaa la geenaya. Somaliland aan ka hadlaya, waana sababta keenaysa in qof kasta oo taliyo ah ama jago fiican hayo in baabuur la siiyo. Baabuurtana wakaas way la soo gooyeen. Shalay Nasteex ayaa saddex baabuur la soo gooyey guddoomiyihii, maanta wakaas kuwo kalea kasii horreeyey. Marka xaaladaas ay ku sugan yihiin SNM, wixii raaxo aan ahaynba baabuurtii kaloo dhanba waxay muxuu ahay keeneen jiida hore ee dagaalka. Sidaas daraaddeed Daahir iyo guddoomiyihii hore Nasteex wadadii saxda ahayd ayay iminka kusoo dhaceen. Waxa weeye inta dagaal ku socdo isku halleen lama qabo, jamaahiirtu isku halleen ma qabto, shaki baa jira. Haddii iyaga xitaa daacad ay yihiin, shaki baa muxuu ahay nagu jiraa. SSC Khaatumaan ka hadlayaa, jamaahiirtooda shaki baa weli ku jiraa, waayo waqti xun bay socdaan, xilli la kala miirmay, naftu kala xantu soo dhaaftay bay yimaadeen. Meel muxuu ahaye meel daran lama geynayo, wixii technica ah hortay wareejinayaan. Intaas ayay aamin ku yihiin oo haddii ay yimaadeen oo wax horta lagu sameynayo iyaga horta ma jirto. Yacni waa la dhibaatayn, waa la xumayn, waa la xirxiri, maxaabiista laga dhigi, horta ma jirto, waayo dadkoodii usoo laabteen. Laakiin haddana is-aamin ma jiro. Berito lama dhahayo ciidankay dhex gelayaan, berito lama dhahayo garaadadii way dhex fadhiisanayaan, berito lama dhahayo saraakiishii kale ee reer Laascaanood ama SSC ayaa la dhex geenayaa oo taladii iyo go-aanadii ay ka qayb qaadanayaan lama dhahayo. Laakiin sida kale waa uun loo soo dhaweynayaa. Ciidankii muxuu ahaye ii sheeg, baabuurtii sooma aha, ilan baabuur haddii waxaa weye iyagu waa la wadaaye, baabuur sooma ahan iyo hubkii jiidaa la geenaya, iyaga way cibaadeysanayaan. Labadaasna Daahir iyo muxuu ahaye iyo kuwii kale ka horreeyeyba nasashaa loo dirayaa si looga fogaado cabsi iyo in la yiraahdo yacni shirqool weeye, iyo si looga fogaado waxa weeye maadaama xilli xun ay socdaan, waxa weeye in laga fakaro oo aad la isaga fiiriyo weeye. Intaasna waa intaas, waayo xilli adag oo aan bini aadamka socon oo waxa weeye boqolaa ah ayay muxuu ahaye socdaan. Taasina daawada wataas. Waxaan u mahadnaqaynaa maayarka degmada Laascaanood isna Cabdiraxiim Cali Ismaaciil, Cabdiraxiim Cali Qase, oo howshaasi dadaalo badan geliyey. Maayar wayar maayarada maayarka tahay, waa maayarada maayarka. Waxaan qabaa oon ku talin lahayn War ninkaas 10 sano ha loogu dhufto isagii golihiisa deegaanka, waayo waa ninka ragga ah ee ku barbar istaaga xaaladdu markay adag tahayna garbahaaga istaaga. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraahdaa geel xoolo kuma jiro. Iminka waxaan leenahay, war ragga mas-uuliyiinta ah ee dadaalay, ee ragga marka hore u shaqayn jiray, ee dadkooda la dareen noqday, taariikhda baal dahab ah waa inay ka galaan. Xilli adag oo dadkeena dhibaateysnaayeen, oo dadkeena la duqeynayay, oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudahaba lagala dagaalamay, oo maatadii la qaxiyey, oo cadow lagu soo duulay, ayay muxuu ahay inala dareen noqdeen. Rag badan oo horgallo ah ayaa muxuu ahay maanta dagaalamayo oo halgamayaal ah. Waxaan leenahay, war markii aad khaldaneedeen waa la idinka saxsanaa. Sidaasi daraaddeed, daawadayaal, xaalku sidaas weeyaan. Markana muuqaal yar ayaan idinku wareejinayaa.